Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin deg deg ah ama warbixinadii abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Maanta waxaan idiin wadaa warar aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dalbatay maxaabiista dhammaan ay gacanta ku hayaan maamulka Khaatumo ay ku soo wareejiyaan dowladda Soomaaliya, si beddelkeedana ay iyaguna u helaan in la aqoonsado oo ay ka mid noqdaan maamul goboleedada ka jira dalka. Runtii waa arrin cajiiba oo aad iyo aad loola yaabay, warbixin xasaasiyana ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa jabhadda Dulmidiid ee fadhigoodu yahay buurta Gacan Libaax oo maalin cad ka kaxaysatay gudaha magaalada Burco baabuur ay leeyihiin isla maleeshiyaadka ah la magac baxay Somaliland, kadibna waxay la aadeen buurta Gacan Libaax. Sidee ayay uga dhex kaxaysteen bartamaha magaalada Burco iyadoo muuqaala ayaan idiin wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aad wada taqaaniin oo fara cidili kaga baxsaday ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC, isaguna sidee ayuu ku badbaaday, yaase badbaadiyey, ciidanka badbaadiyeyse maxay ahaayeen? Intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana isi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay ama ku xidhay in maxaabiista ay gacanta ku hayaan maamulka Khaatumo lagu soo wareejiyo si iyaga. Intaynaan u gudagelin bal warbixintan xasaasiga ah ama waraysigan cajiibka ah aynu dhegaysanno.
Ay meesha la tageen sida xogta rasmiga ah ama dad xogogaaluhu ay noo xaqiijiyeen oo dhabta ah in ay si hoose maamulka ugala hadleen in maxaabiista lagu wareejiyo, nalaku wareejiyo oo Madaxweyne Xasan lagu wareejiyo, kabacdina laydin aqoonsado madaxda maamul goboleed buuxa laydin aqoonsado, dhaqaalihii laydin fasaxo.
Cabdi Barre Jibriil, wax badan iyo xaflado badan baa isbuucii la soo dhaafay ka dhacay Laascaanood. Waxaa isugu tegey dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii keliya ay ka maqan yihiin. Waxaana soo baxaya warar badan oo aan caqliga aqbali karin, ayna ka mid yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalbatay in maxaabiistii Somaliland lagu wareejiyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Bal arrinkaasi inta aad ka og tahay faahfaahin naga sii, yaase ka mid ahaa ee raggii waday fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh ee maxaabiista Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio dal way jirtay, waxaase nasiib darro aada u weyn ah 8 bilood dad madfac iyo BM iyo hobiye lagu garaacayay, baato la barakiciyey, dad badan ku dhinteen, dhibaato badan ka dhacday, oo intaas cid ka hadashay dowladda federaalka, cid ka hadashay ama xildhibaan ha ahaado deegaanada ka soo jeeda Puntland iyo SSC ka soo jeeda ha ahaadeen, ama madaxdii dalka ugu sarreysay ha ahaadeen oo laftigood aflagaado badan laga hayay, in maantay ay halkaas wafti caalamiya ku tagaan oo diyaarad karaystaan, iyadoo la og yahay 26-kii Juun wixii ka dhacayay Sool ay saasoo kale u tageen oo calanka Xasan Sheikh ay ka dhex mudeen, howlkii ay ku khudbaynayeen ay ka dhex taageen, oo nin aan hal maalin ka hadlin dadka u tacsiideyn. Dee raggii hawshaas waagaas wadaa maantana la soo karaystay, xildhibaanada faraha badan oo meesha tegey.
Runtii waxaa cajiib ah oo aada loola yaabay in dowladda Soomaaliya ay ku xidho aqoonsiga maamul goboleedka Khaatumo in maxaabiista laga qabtay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyada loo gacangeliyo, beddelkeedna ay ku dhawaaqdo in Khaatumo ay ka mid tahay maamul goboleedada ka jira dalka. Haddaba sababta isku xidhay maxay tahay maxaabiista in lagu wareejiyo dowladda federaalka? Waxaa kale oo iyaduna isweydiin mudan ujeeddada ay ka leedahay in maxaabiista gacanta loo geliyo. Ma waxay rabtaa inay hadhowto ay Muuse Biixi ay ku wareejiso maxaabiista? Runtii su'aalo badan oo halkaas ku jira ayaa u baahan in In la falanqeeyo lana ogaado xaqiiqada dhabta ah. Wasiiradii maalinkii dhaweeto kusoo qulqulayay gudaha magaalada Laascaanood iyo xildhibaanadii ayaa waxaa la sheegay in qorshahooda koowaad uu ahaa si ay ugala hadli lahaayeen maamulka Khaatumo maxaabiista ku xidhan halkan ee gacanta ay ku hayaan maamulka Khaatumo. Hase ahaatee intii ay joogeen cid ka hadashay ama soo hadal qaaday ujeedooyinkooda rasmiga ah wasiirada iyo xildhibaanadu ay u socdeen ma jirin. Hase ahaatee markii ay laabteen ayay warbixintan xasaasiga ah ay soo baxday. Haddaba waxaynu jawaabtaas aynu uga fadhinaa ama aynu ka suganaa inay ka hadlaan, jawaab cadna ay ka bixiyaan maamulka Khaatumo iyo garaadada. Haddii aynu ka gudubno ciidamada jabhadda Dulmidiid ee fadhigoodu yahay buurta Gacan Libaax ayaa maalin cadday intay soo galeen Burco ka dhex adeegtay baabuur ay leeyihiin isla maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somalilandna horey usii kaxaystay. Bal muuqaalka gaadhiga ila daawada. Runtii haddaad ogeyd jabhadda oo bannaanada iyo tuulooyinka ka qudhaabata, ugu dambeyn caasimadihii ayay ka dhex qudhaabanaysaa oo ay weliba ka dhex adeeganaysaa. Wixii ay rabaanna intay sameeyaan ayay si tartiiba oo nabadgelyo ah ayay ku baxayaan. Gaadhigan ay sii wataan waxa iskale isla maleeshiyaadka ama maamulka la magac baxay Somaliland. Saynu ogsoonahay, shalayto waxaan idila wadaagay muuqaal ciidan ka mid ah isla jabhadda oo buurta laga soo dejiyey, kuwaas oo la doonayay inay ku biiraan ciidamada qaranka ee maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, ayaa isla dhexdoodii ay kala jabeen, halka qayb ka mid ahna ay diideen in ciidamadan lagu daro kuwa qaranka ee maleeshiyaadka, halka kuwa kalena ay diidanayeenba oo ay doonayeen in ciidamadan xeryahoodii buurta lagu celiyo. Ugu dambeyn jabhaddii waatan halkay doonaan bay ka adeeganayaan ama ay ka qudhaabanayaan. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aad wada taqaaniin ayaa faraci dileh ku baxsaday. Yuu kaga baxsaday? Waxa uu kaga baxsaday ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Haddaba yaa badbaadiyey? Sidee ayuu ku badbaaday? Bal muuqaalka xasaasiga ah aynu dhammaysanno.
Waxaanu ka soo baxnay magaalada Bohol, waxaanu u soconay Oog. Docoshaanu soo marnay. Markaanu Docosha maraynay ayaa waddadii Oog ayaa muxuu ayaanu ka ambadnay. Waxaanu soo galnay waddo aadaysa xagga iyo Calool, iyo Calool waabanu joognaa, Calool waan joognaa. Waxa weeye Guumaysi iyo Goori. Marka xaalad amni darraana way jirtaa, oo waxa weeye dadkii walaalaha halkan wada degayna muxuu xaalad amni darraa baa la soo daristay. Waa la kala baqayaa, waa la kala khaakhayrsan yahay. Markaa saas darteed nimankan oo muxuu ahaye Cabdifaadhe la yidhaahdo iyo inankiisa oo gurigooduna muxuu ahaye naga dambeeya hadda, oo niman ah niman Dhulbahanta ah, Cabdifaadhe waa nin Dhulbahanta oo Jaamac Siyaada, ayaan gacanta u taagnay annagoo dareensan inuu noqon karo muxuu ahaye dee nin noocaasa. Marka waxa weye wuu noo yimi, waxa weeye wuxuu na yidhi ambad baa tihiin, dib u noqdo oo maxaa weeye meesha ka timaadeen u noqdo. Waddadiibu noo saxay, namuu dhibaatayn, iskumanay dayin, manay hungurayn inayna dhibaateeyaan, annana saasi lamida. Marka runtii taasi waxay ka tarjumaysaa walaaltinimada dadka ka dhexaysa. Dadkani waa dad walaalaa. Muuqaalkan runtii waxa weeye anaa jeclaystay inaan diiwaan geliyo dhacdadan runtii ah tusaalaha. Marka waxa weeye halkan baaq waxaanu ka diraynaa labada dhinacba baaq baanu diraynaa deegaankan.
Runtii Cabdimaalig oo habow ah soona khaldamay ayaa waxa uu afka uga geli gaadhay saldhigyadii ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Hase ahaatee Ilaahay ayaa waxa uu ku beegay rag gob ah oo reer miyiya oo meel degan. Sida aad muuqaalkaba aad ka arkayseen, odayga iyo wiilka iyo dhalinyaro kale ayaa badbaadiyey. Dhammaantood odayga iyo dhallinyaraduba way hubaysan yihiin, waayo xaalad adag oo colaadeed iyo dagaal weliba ayaa lagu jiraa. Ugu dambeyn way qabteen, gurigooday geeyeen, way soo dhoweeyeen, wayna sharfeen. Kadibna waddadii saxda ahayd ee uu doonayey ayay u tilmaameen, sidaas ayuuna ku badbaaday.
Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan ka codsananaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea doono. Waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.